Berrito haddii Ilaah yidhaahdo, inshaa Araxmaan, magaalada Baydhabo nabada oo aanu xabada ka dhicin inay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka inay tegi doonaan ayaan rajaynaynaa. Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan si gaar ah u salaamayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan xaalado siyaasadeed oo kala duwan maalnimadan la joogo. Sidaa la socotiin, Koonfur Galbeed waxay ahayd deegaan aada u degan oo aan wax dhib ah ka jirin muddo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay aada ugu dadaali jirtay dhibaatooyinka maamulka ku hayo in ay maaragta xal u raadiso. Dadka deegaanka waxay aada u dhibsadeen qaab dhaqanka maamulka hadda jira oo maaragta meesha hadda ka baxay oo muddadanba dhibaatada ku hayay dadka deegaanka. Saa la socotiinba, maamulku wuxuu dhibaato ku hayay haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii oday dhaqameedeeda aan eegno, wuxuu maamulka ka shaqaynayay inuu asaga magacaabo oday dhaqameedyo, taasoo baalmarsan dhaqanka dadka qabaa'ilada deegaanka. Maamulka wuxuu ka shaqaynayay in uu ka mamnuuco dadka ka fikir duwan deegaanada maamulka. Wuxuu dadka qaarkiis xabsi u gelinayay hebel ayaan isla sawirtay. Dhibaatadaas waxaa lagu haayay siyaasiyiin, waxaa lagu haayay dad shacab ah, waxaa lagu haayay dadka ka shaqeeya arrimaha meediyaha ama weriyaasha sidaad u taqaaniin. Dadkii laga soo musaafiriyey qaarkood oo magaalada Muqdisho jooga oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab waxay waayeen xuquuqdii asaasiga ahayd ee uu lahaa, uu siiyey dastuurka qaranka. Waxaa dhacday in meedad waalidiintii iyo walaalihii ay wadaan laga celiyo, loona diido inay kasoo degaan magaaladoodii iyo deegaanadoodii. Waxaa dhacday in haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ilmahooda ay la ciidi waayaan oo ay u tegi waayaan, soona salaami waayaan. Waxaa dhacday aabbe iyo ilmihiisa inay is arki waayaan. Dadka qaarkiis ay mas-uuliyad ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed muddo sanado ah. Taa marka laga tago, waxaa intaas sii dheereed in Cabdicasiis Lafta Gareen uu hor istaagay la dagaalanka khawaarijta. Muddadii aniga aan wasiirka ahaa waxaan ku laalaabtay gobolkaasi muddo ka badan 4 jeer, oon aada ugu dadaalay in aan helo maamul u diyaarsan, dad u diyaarsan, shacab u diyaarsan inay la dagaalamaan khawaarijta. Cabdicasiis wuxuu diiday in shacabka qoryahooda qaataan oo ay Shabaab la diriraan. Intaas waxaa sii dheer, wuxuu cunaqabateeyey dhammaan ilihii dhaqaalaha ee dadka deegaankaasi ay lahaayeen, wuxuuna kusoo koobay dad gaara oo asaga danaynayo. Intaa marka laga soo tago, saa la socotiin, dowladda Soomaaliyeed waxay wakti gelisay, maalna gelisay, juhdi badanna gelisay muddo 4 sanaa in dalka doorasho qof iyo qof iyo cod ay ka dhacdo. Taa iyada oo dowladdu eegeyso in maslaxadda guud ee qaranku uu halkaa maaragta ku jirto, ayay maamulku waxay aada ugu dadaashay in maamulku talooyin siiso, ayna tiraahdo u ogolow dadka siyaasiyiinta deegaanadooda. Waxaa dhammaan dadkii siyaasiyiinta ahaa laga mamnuucay inay deegaanadooda tagaan, ka ololeeyaan, iska diiwaangeliyaan. Heer la gaaray in kaararkii dadkii la diiwaangeliyey duruuftii la rababa lagu diiwaangeliyey, samirka dowladda iyo samirka dadka deegaanka iyadoo la eegayo in kaararkii la qaybin waayo, isaga oo heshiisyadaas dhammaantooda wax ka saxiixa. Taa marka laga tago, waxaa kacdoon ka kacay Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay aada isugu dayday in kacdoonkaasi xal loo raadiyo. Wuxuu dhigaha ka furaystay maamulka meeshaas ka jiro in kacdoonkaasi xal lala raadiyo, oday dhaqmeedyo loo diro, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeyso, dadka kacdoonka hoggaan ku ahaa iyo maamulka la wada fariisiyo. Wuxuu yidhi anaa isku filan, waana soo afjaraaya. Ugu dambeyn waxaa meeshaas ka dhacday muddo 3 jeera in.
In la weeraray guryihii dad siyaasiyiina oo dhiig uu ku daatay. Wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti gurigiisa waa taad ogeydeen. Kii labaad wuxuu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay. Labadan jeerba waxaa ku dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed, waayeel Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay. In xal laga gaaro oo lagala shaqeeyo waa diiday. Kacdoonkaasi wuxuu dhalay in magaalooyinkii oo dhan faraha ay ka baxaan oo Koonfur Galbeed ee xurta ahaa. Waxaa farahiisa ka baxay Waajid, waxaa farahiisa ka baxay Xudur, waxaa farahiisa ka baxay Buurhakaba, waxaa farahiisa ka baxay, markaan ka hadlayno Baay iyo Bakool keligeeda, Berdaale, waxaa farahiisa ka baxay Qansax Dheere, waxaa farahiisa ka baxay dhammaan degaanada Shabeellada Hoose. Maanta Cabdicasiis wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona xaafad ka mid ayuu ku sugan yahay. Shalay Cabdicasiis wuxuu sameeyey in uu askartiisa isugu yeeray, ayuu yidhi muddo 2 saacadood gudaheeda ah xildhibaanana waan ku xulay, guddoonna waa ugu doortay, anigana waa isku caanishmay oo madaxweynihii deegaankaan ah. Cabdicasiis waxay ishaayaan dadka deegaanka. Beryahan waxaan maqlaa in lagu orya kacsanayo oo la leeyahay waxaan nala dirarsan qabaa'il hebel iyo qabiil hebel. Koonfur Galbeed Soomaali dhan ayaa wada degto, laakiin waxay si gaara Cabdicasiis isku haayaan iyo maaragtaa cidda asaga la jirtaba, waxay isku haayaan dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Baay iyo Bakool ayay si toosa isku hayaan siyaasiyiintiisa. Marka laga tago guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo dhami inay Cabdicasiis la diriirsan yihiin, haddana siyaasiyiinta uu si gaarka ah u gumaaday waa dadka magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda kasoo jeeda. Waxaad la socotiin in kacdoonkii ameeshaa ka dhashay uu isku bedelay kacdoon xabaddiisa wata. Cabdicasiis cid walba oo waxgarada oo ay odayaashii dhaqanka ugu dambeeyeen waa ka diiday wax walba ay kula taliyeen. Dowladaha saaxiibada nahay dhammaantooda talooyinkay siiyeen wuu ka diiday. Sidaa daraaddeed dadka reer Koonfur Galbeed waxaa u furan laba wado. Mid waxa waaye in Cabdicasiis si nabada ay isaga saaraan iyagoon dhiig ku daadanin oon qof ku dhimanin. Midda labaad, waaba ku dhintee waana ku dhaawacmay, laakiin weli meel laga qabto Cabdicasiis oo magaaladaas looga saaro ayaa fursad ayaa jirto. Midda labaad oo dadka Koonfur Galbeed ay maaragta ku qasban yihiin waxa waaye in ay Cabdicasiis si maaragta xooga isaga bixiyaan, Cabdicasiisna uusan u joogin Koonfur Galbeed, dadkoodana uusan isugu laynin. Waxaa xaqiiqa ah oo aanan maaragta biyo kama dhibcaana, dulmiga waxaa la yidhaahdaa ama waxaad isaga bixisaa gacantaada, sida diinteennu ay qabto, inaad gacantaada ku zuuliso, inaad afkaaga ku zuuliso iyo inaad qalbiga ka dhacdo. Taana waxay ku kala xiran tahay hadba awoodda adiga aada leedahay. Dadka Koonfur Galbeed waxay haystaan awood ku filan oo ay isaga kiciyaan Cabdicasiis, deegaankoodana ay ugu samaystaan maamul ay raalli ka yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee uu rabo Cabdicasiis inuu qoryaha ka dhigto oo uu rabo inuu ka soo horjeedsiyo, ka horkeeno dowladooda, ka horkeeno shacabkooda. Waxaan leeyahay fursad ayaad haysatiin caawa. Nin walba iyo meeshuu joogo ha ku diido inuu u dagaalamo Cabdicasiis. Cabdicasiis waa shaksi, waa qof maaragtaa madaxa maray inuu xukun ku haysto si xooga. Cabdicasiis waa qof madaxa martay in uu u adeego dano aanan annaga garanaynin oon danaha reer Koonfur Galbeed ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay inaan Cabdicasiis iska leexino. Dhallinyaradeena waxaan leenahay, gaar ahaan dhallinyarada ciidamada ah ee uu rabo Cabdicasiis inuu adeegsado, meesha isaga baxa, ha ku dagaalamina. Dadka deegaanka u yimid oo maanta Daynuunay soo dhaafay waa qarankiina, waa dadkiina, waa mas-uuliyiintiina. Xabad inaad kala hor timaadaan dow idinma ah. Ha laga leexdo Cabdicasiis iyo gurigiisa in la difaaco. Meeshaas dowladii kama jirto, maamul kama jiro. Waa nin go-aansaday in uu maaragta qarankiisana ka hor yimaado, shacabkiisana ka hor yimaado. Cabdicasiis haddii cid taageeraysa ay jirto, waxuu heli lahaa hal degmo ama laba degmo oo usoo taagan inay Cabdicasiis wax la lahaato. Siyaasiyiin Gaara oo masaalix gaara isku qabeen marka laga soo tago, hal qof oo damiir leh oo agtiisa ku haray ma jiro. Ninka maanta u birtumanaya inuu shacabkiisa oo dhibaataysan magaalada Baydhabo xabad kula rido oo maaragta sidaas xukun ku haaya rabo, inuusan waxba ugu maqnayn waad ogtihiin. Waxaad la socotiin incident ka dhacay degmada Waajid oo ahayd diyaarad civil ah in la xabadeeyo oo xabade lagu dhufto. Ninka diyaarad civil ah inuu xabadeeyo diyaaru ah oo uu soo rido diyaaru ah, waxaad dareemaysiin inuusan wax damiira oo ku haray aysan jirin. Waxaad ogtihiin in magaalada Baydhabo ay qaxootiga ugu badan ay ku nool yihiin. Ninka meeshaas intuu qol isku soo xiray anaa xukunka maroorsaday dhahayo inuusan dadkiisii iyo deegaankiisa ka naxaynin waa ujeedin. Intii hore usoo marnayna waa taan idin sharxay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, in ay maaragtaa wiilashooda iyo gabdhahooda la rabo in albaabada lagu furto inay maaragtaa ay nin walba canugiisa gacanta qabsado, canugiisa gabadhiisa gacanta qabsado, oo askarta qoryaha wadato ee Cabdicasiis furimaha kusoo guraayo in la leexiyo oo laga kaxeysto. Midda labaad, sidaa la socoteen, awal xan bay ahayd in Shabaabka iyo maamulkaasi ay heshiiyeen, laakiin hadda waxaad moodaa oo xaqiiqo ah oo maanta indheheena aan ku aragnay in Cabdicasiis uu difaacayo maamulkiisa. Rag ka mid ah ay usoo istaageen inay yidhaahdaan Shabaabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamiinka u galay oo meesha Daynuuna iyo Baydhabo dhexdooda lagu laayay, inay yidhaahdeen niman shacab bay ahaayeen, niman maxaa la dhihi jiray annagay ahaayeen inay yidhaahdaan. Ilaahay mahadiis waxaa ah dhammaantooda dadkii meesha lagu laayay inay Shabaab ahaayeen. Kuwii asaga xabsiyada kasoo fasaxay qaar ka mid ah in gacanta lagu haayo oo shacabka Soomaaliyeed lasoo la horkeeni doono, maxkamadda ciidamada qalabka sidana la horkeeni doono, ayna caddeyn doonaan shaqsigii soo daayey iyo sida lagu soo daayey iyo dhiilka lagu soo daayey. Annaga marna khawaarij iyo khawaarij kaalkaal wada isku waddo ku imaan mayno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo wiilashooda ay kala baxaan, ilmahooda ay kala baxaan. Cabdicasiis dad kale isma haayaane, siyaasiyiintii deegaanka u dhalatay oo xaq u lahayd inay siyaasadda isla lahaadaan ayay ishayaan. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin inta degmo, inta maamul ee dowladooda garab istaagay, one man one vote-ka garab istaagay, inay shacabkooda wax doortaan ogolaaday, in dowladnimadooda hore u socota ogolaaday, dhammaantooda waa mahadsanyihin. Waxaan u mahad celinayaa maamuladii yiri annaga dulmigaan ku hoos noolaan mayno. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii yiri annaga dulmigaan ku hoos noolaan mayno. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo siyaasi ah oo damiir lahaa oo kasoo horjeestay in Cabdicasiis ilmihii dadkiisa deegaanka ay qoryo ku gurto. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay berrito haddii Ilaah yidhaahdo, inshaa Araxmaan, magaalada Baydhabo nabada oo aanu xabada ka dhicin inay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka inay tegi doonaan ayaan rajaynaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.